Mudug. Laba beelood ayaa halkaasi isku fara saaray, dagaaladanna waa ay soo noqnoqdeen oo mid hadda ugu horeysa ma aha. Sanadkan hadda lasoo dhaafay ee hadda dhammaaday iyo weliba sanadkan bilowgaaba, labadaba dagaallo culus baa halkaasi ka dhacay. Khasaare hadda xooggan baa laga soo sheegayaa, madaafiic waxaan ahayna la iskuma adeegsanayo. Waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto deegaankan lagu dagaalamayo ee halyeeyada tirada badan qaba iyo labada beelood cidda weerarka soo qaaday, waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan mid iyo labo ka dul istaago Puntland oo jawaab ka bixisay codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baaqii uu diray ahaa in gogol wadatashi uu dhigahayo oo looga arrinsanayo la dagaalanka khawaarijta iyo sidii laga yeeli lahaa hanaanka qabsoomidda doorashooyinka oo muran badan dhalisay. Haddaba Puntland maxay ka tiri? Miyay ogolaatay oo may aqbaleen shirkaasi? Ma ka qayb geli doonaan? Sidee ayay u arkaan? Muxuu yahay arrinta cajiibka ee ay ku xidheen shirkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaago khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Sidee ayuu u saameyn karaa ama ma saameyn karaa codsiga madaxweyne ama shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigahayo? Ilaan Puntland way ka duwan tahay maamul goboleedyada kaleeto, tabasho dheer bay qabtaa oo muddo badanna ay ku baaqaysay in wadahadal laga galo oo ay diyaar u yihiin inay la xaajoodaan madaxweynaha jamhuuriyadda, balse madaxweynaha ayaa diiday, sida ay qireen siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khilaafka marka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa shirkaasi uu cilaamiyey iyo midho dhalkiisi iyo qorshayaasha uu Xasan ka leeyahay? Saameyn intee dhan buu ku yeelan karaa? Iyada naftirkeeda waan daraasayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dagaal aada iyo aada u culus ayaa saaka ka bilowday deegaanka Jicboor oo ku yaalla galbeedka gobolka Mudug. Laba beelood oo muddadanba ishaystay, israamsanayey, qacda isku hayay, dagaaladoodu dhowrka sano ugu dambeeyeyba ay soo noqnoqotay, muddo weliba halka sane hadda ugu dambeeyeyba ay aada u soo noqnoqdeen, rag badan iska laayay, ayaa haddana halkaasi isku fara saaray. Deegaankan waxaan u malaynayaa tiro kashan Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Puntland mas-uuliyiintoodu waa iskugu tageen si xal waara looga gaadho dhiiggaasi daadanaya iyo bulshadaasi dadkaasi halkaasi isku laynaya, balse midhodhal ma noqonin. Maalmuu istaagaa, biluu istaagaa, asbuucuu istaagaa, asbuucyuu istaagaa, haddana halkii ayuu kasii bilowdaa. Waxaan xusuustaa hal maalin ayay 60 iska dileen labada beelood ee halkaa hadda ku dagaalamaya. Hal maalin gudaheed ayay iska dileen 60 qof, 60 rag abay hal maalin iska dileen. Gabdhaa lagu kala furtay, gabdho gabdhaa dhaawaca meesha looga tegey oo rag baa dhaawicii oo gabdhihii gabdho dhaawaca ka cararay. Waad ogsoonaydeen, ree hebel dhihi maayo, ree hebel inaan dhaho ma rabi, Soomaali way ogsoon tahay. Dhibaatada intaa la eg ee loo marayo waa deegaan aan biyo lahayn, oon baad lahayn, oon beer lahayn. Waxa raggaas intaa dhan loo laynayo ee la iskugu soo noqnoqonayo waxba tari mayso inaan idhaahdo Leelkasaa weerar soo qaaday iyo Sacad baa weerar soo qaaday ama Habargedirir baa weerar soo qaaday iyo Leelkasaa weerar soo qaaday, waxba xal inoo tari maayo. Laakiin waxaa hubaala deegaankaas inuusan ahayn deegaan xataa maanta wiil uu ku dhintay inaysan ahayn. Waa deegaan qallalan, dhul qallalan, sarmaan ah, iska guduudan, xataa xooluhu aysan waxay ka cunaan helaynin weeye dhulka la isku dagaa. Walow ceel maalin waa dhaweyd laga duleeyeyoo biyo kasoo baxyaana war looma haya, laakiin wax laga duleynay, laakiin waa dhulka aad aragteen oo manaha ay qaabka aad aragtay uwag sawiraantiisa marka laga soo qaado, dhulkaas baa maanta oo dhan qacda la iskugu hayaa. Arrinta marka waxaan rabaa inaan si toos safarta ugu fiiqo dhinacyada siyaasadda. Siyaasiyiin baa dadkan iska horkeenaya oo isku qudaynaya dhinaca Galmudug iyo dhinaca kale ee Puntland ba leh. War Ilaahay ka cabsada oo bulshadan hala kala qaboojiyo oo dhiiggan daadanaya hala joojiya ayaan leenahay. Baaqaasaan uga faaidaysanaya. Khasaaraa jira, ka hor dhici mayno, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, suu iyo bahalkii waxaan ahayn, shilke iyo BM waxaan ahayn la iskuma adeegsanayo. Waa la isku soo hubgatay, dhowr bilood baa la kala nastay, dhowrkii bilood ee la kala nastay baa la isku soo hubgatay, hubgadashaa lagu kala maqnaa, nin walba iyo tabartii iyo taagtii iyo wuxuu soo shaxaadi karayna waa keensaday.
Saakaa marka ooda la iskaga qaaday, gebtaa la isku hayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, ka hor dhici mayno dhimashada, dhaawaca, khasaaraha, gacan ku haynta deegaanka oo iyadana aan muhiimad gaaraba lahayn ciddii gacantaba ku haysa. Waan dul istaagay, waa waxa weye muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, Puntland jawaab bay ka bixisay baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in shir gogol wadatashi qarana la dhigayo oo uu qabanayo hogaamiyaasha mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadaba ugu baaqayo inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf weynaaday uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamul goboleedyada qaarkood. Madaxda mucaaradka kaleeta iyagu dee haddii la yidhahdo aan isku imaano wadahadalla, diyaar bay u yihiin, laakiin maamul goboleedyadu wax ka duwan waxa laga wada hadlayo oo khilaaf abaa ka dhexeeya. Sida hadda Puntland oo kaleeto, tabasho waxa laga hadlaya ka duwan bay qabtay oo ay doonaysay in si gaara ay loo xaliyo oo looga wada hadlo. Marka shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli marka Puntland aad iyo aad ay u kala fog yihiin Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weliba eedo badan iyo dhaliilo badan ay ka hayaan. Sidaas awgeed baa marka waxaa madaxweynaha shirkiisu ayse Puntland marka waxa weeyaay uga jawaabtay. Puntland jawaab adag bay ka bixiso, waxay dhaheen: annaga shirkaas Xasan uu cilaamiyey nama quseeyo, nooma taalla annaga. Dagaal baa noo yaallaa layidhi, oo dagaal adag oo khawaarijii aan kula jirno ayaa noo yaalla. Weliba wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ku cadaadinaysa in shir wadatashi qarana uu qabto oo waa lagu cadaadinayaa. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu hogaaminayaa shir, aan dhahnay dagaal khawaarij lagula jiro ayuu hogaaminayaa buu yidhi. Marka annaga nooma taalla buu yidhi shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyay. Arrimaha marka la isweydiin ba waxay tahay, haddii Puntland ay imaan weyda shirkaas, saameyn intee dhan buu ku yeelan karaa? Ilaan Puntland hadda madaxweynuhu maalin iyo laba wuu imaan karaa oo isagoo dagaalka hogaamin buu shirka imaan karaa, laakiin waxaa jira khilaaf kaleetoo horeeyey baa jira oo shirkan Puntland aysan u imaanaynin, oo mar walbana ay leedahay: war shirkan, war shir aan qabanno, wada fadhiisanno oo aan garna inaan garnaqsanaan diyaaruna, nala garnaqso, haddaad naga gar hesho raaligelin baan bixinaynaa bay leeyihin, oo mar walba Puntland saasay soo bandhigayaan. Marka arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, war haddii Puntland shirkaasi ay imaan weydo, sidee noqonayaa natiijada shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey? Waxaa ka soo baxay midhodhal ma noqon karaan? Waa arrimaha falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya aad ay u hadalhayaan. Waxaa marka loo badinayaa Puntland oo maqan in shirkaasi midho dhalkiisu uusan noqon karin qodobo xoogaysta oo dhaqangal noqda inaysan noqon karin, oo ay laabo tahay Puntland in la keeno, ama ay laabo tahay ama lagama maarmaanba ay tahay in Puntland ay shirkaasi imaato. Shirkaas imaanshihiisa Puntlandna waxaa ka horeysa in laga qanciyo tabashooyinka Madaxweyne Xasan ay ka qabaan. Intaaba marka waa laysla hadalhayaa, waana arrin taagan weeye oo aada iyo aad loo hadalhayo weeye. Puntlandna warkeeda way caddayso, waxay dheheen: war annagu dagaal baan ku jirnaa, waxaa Xasan uu watiyo qorshayaashiisa annaga diyaar uma nihin, mana kasoo qaybgelayna, noomana taallaa la yidhi. Annagu dagaal caalami aan ku jirnaa, madaxweynaha anagiina uu hogaaminayo uu ku maqan yahay. Si kastaba, isdiidooyinka siyaasadeed ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Madaxweynuhu shir buu ku baaqay oo uu leeyahay shir.